Waa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo dalbanaya sii deynta dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo ka badan 10 sano ku xiran dalka Cumaan. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxan soo qabanqaabiyey ayaa waxay baaq u direen madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay inay ka qayb qaataan sii deynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Cumaan.
Cumaan waxaa nagaga xidhan 30 wiil. Habeen walba waa lala baxaa, shan iyo lix baa lala baxaa. Kii maydaana kuwa tallaagada 10 sano ku jiray baa jiro ku matootaxay. Waxaannu halkaa u soo baxnay inaannu dhawaaq dheer qayshanno madaxdayada. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa oo madaxdayada sharaf kale ka codsanaynaa in naloo soo daayo wiilashu wixii nool. Haddii xabsi loo wareejinayana Puntland iyo meel kastoo Soomaaliya nala ku soo wareejiyo.
Bannaanbax nabadeed bay isugu soo baxeen, waxayna raadinayaan dad ka lumay oo kaga xidhan magaalada Cumaan oo aad iyo aad iyo aad ugu silcsan kuna xakuman 25 sano. Waxaannu leennahay dawladda sharafta leh inay baadi doonaan wiilashaas ay hooyooyinkood u dhibaataysan yihiin. Waxaana rabnaa in lagu soo celiyo dalka Soomaaliya, meel kasta ha ahaato, wixii nool laysuna taago, dadkaasna si degdeg ah khabaartooda naloo siiyo.
Dhallinyaradaas qaar baa googo'ay, qaar baa tallaagada ku jira, intii kale waxay ku xidhan yihiin Cumaan. Dhallinyaradu dhibaato ayaa ku jirta, mana noola mana dhiman. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, Farmaajo, Khayro, in ay adduun weynaha ugu tagaan dhallinyaradaas. Waxaan kaloo ku codsan madaxweynaha Puntland inuu isaguna codsi dhigto oo dhallinyarada la soo daayo oo dhallinyarada loo kaco, wixii dhiig loo kaca.
Farmaajo, waxaan codsanayaa ragga cadiban Cumaan ku xirxiraanaan coodaadkooda dhiiban karin, jeelka ku cagaarta cadibaad u saaran tahay, 10 sana xidhaan, carruurtoodii ooyayaan, hooyadii soo canqariisaan, cunaadu ka degin, calool xumo weeye hooho, taasi waa caddaan. Farmaajow, cabandhe coorsigeenna noo hirgeli.
Halkan waxaan codsiga dhiibanaynaa Sayid Cabdulaahi Deni, Farmaajo, Xasan Cali Khayre inay noo sii daayaan walaalaheenna 10 sano ku cadiban Cumaan. Walaalkii aan jeclahay markii ugu dambaysay 2 sanaan jiray, maanta reer jaamacadeed baan maryaa, welina indhaha igama saarin. Walaalkii aan jeclahay buu ahaa, walaalahayna waa la mid. Abtigay baa xiran, adeerkay baa xiran, walaalkay baa xiran. Waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar kowaad iyo mar saddexaad, waxaan ka codsanayaa inay noo sideeyaan wiilasha ka dhibaataysan.
Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa walaalahayna muslimka ah iyo aabbahay oo iigu dambaysay anoo 2 sano jira inay noo soo daayaan. Oo aabbahay hadda hadduu iga soo horbaxo ma garanayo. Islaamka Ilaahay waxaa ka cabsanayaa inay aabbahay noo soo daayaan iyo ummadda kaleoo muslimka oo meesha ku xidhan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.